رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Alanfaal aayadda 60aad baan ka bilaabeynaa cashirkeenna. Waaciduu lahum ma stadactum min quwati wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum wma tunfiquu min shayin fi sabiili illahi yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Aayadihii ka hadlayay dagaalkii Beder baa inoo dambeeyey iyo axkaamtii jihaadka. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in dagaalkii Beder Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta garab istaagay, malaa'ig Ilaahay soo dejiyey, asbaabtii nasriga iyo guusha keeni lahaydna Ilaahay u fududeeyey muslimiinta. Halkaa waxaa ka soo bixi kara muslimiintu markii dagaalkii Beder uu dhaco inay isdhigtaan oo is yiraahdaan mar walba malaa'ig baa laydiin soo dejin, asbaabtiina waa laydiin fududayn, oo ay isdhigtaan. Aayadahan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku farayaa muslimiinta asbaabtii guusha keeni lahayd inay diyaariyaan, awooddii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii, dhammaan intaaba in lagu dadaalo oo aan la isdhiganin. Waacidduu diyaariya, lahum gaalada waxaad u diyaarisaan dagaalkooda, ma stadactum waxaad awoodaan oo min quwatin xoog ah, wa min ribaadi alkhayli fardaha kuwooda la xero ah, turhibuuna idinkoo cabsiinaya, bihi shayga aada diyaariseen, caduwa Allaahi Allah cadowgiisaad ku cabsiinaysaan, iyo wa caduwakum cadowgiina, iyo wa aakhariina kuwo kalena waad ku cabsiinaysaan oo min duunihim iyaga ka sokeeya, kuwaasoo laa taclamuunahum aydan ogeyn o aydan garanayn. Allaahu Allah ayaa yaclamuhum garanaya. Wamaa wixii tunfiquu aada bixisaan oo min shayin shay un ah fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa aada ku bixisaan, yuwafa waa la oofinayaa, ilaykum idinkaa laydin oofin, walxaal antum idinku laa tudlamuuna aan laydinka nusqaaminaynin waxaa weeyaan ajarka. Ayb, waaciduu lahum ma stadactum, waaciduu diyaariya, lahum ay liqitaalihim wey, gaalada dagaalkooda waxaad u diyaarisaan wax walbaad awoodaan, mid maadi ah iyo jir ahaaneedba ah u diyaar garooba oo gaalada u diyaarsada dagaalkooda, asbaabtaa la imaada. Waxyaabaha loo diyaarinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dagaalka gaalada loo diyaarin laba arrimood baa Ilaahay sheegay iyo mid saddexaad oo gadaal ka imaan. Labada arrimood waxa weeyaan min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Min quwatin waa xoog, awood inaad diyaarisaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana fasiray. Cuqba ibnu Caamir wuxuu leeyahay waxaan maqlay nebigoo mimbarka saaran oo aayaddan akhrinaya, waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Markaasuu nebigu yidhi buu yidhi, alaa ina alquwata alramy, alaa ina alquwata alramyi buu yidhi. Xoogga laga hadlayaayo waa shiishka, ruuxu inuu barto sida leebka loo gano, waranka, shiishka inuu barto, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dagaalka. Waxaa laga yaabaa hal waran ama hal xaboo ruuxii tuuraayay dagaalkan in wax ka bedesho. Waxaa dhici karta maantona in hub la ganayo, meeluu u socdana aan la garanaynin. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi waxaad ku dadaashaan ganidda iyo shiishka barta. Awood marka in loo diyaariyo gaaladii. Wa min ribaadi alkhaylina waxaa weeyaan fardaha kuwooda la xiro. Laba arrimood way marka aayaddu sheegtay. Kow, awooddii in la diyaariyo gudaha ahayd, oo haddii ay tahay hadda zamankeena, fii kulli zamaanin bixasabihi wey. Xilliga hore waxaa la diyaarin jiray waa maxay?
Seefihii baa la diyaarin jiray, waramadii, waxyaabihii lasaga dhigayey, leebabkii la ganayey baa la diyaarin jiray. Awooddu taas ahayd. Gaadiidkuna wuxuu ahaa lagu dagaalamayey farday ahayd. Annaga iminka hadda waxaa weeyaan waa in hubkii la diyaariyo, sawaariikhdii la diyaariyo, dabaabaadkii la diyaariyo, diyaaradihii la diyaariyo, awooddii gudaha inay muslimiintu iska dhisan. Wa min ribaadi alkhaylina waxaa weeyaan xuduudaha fardaha kuwooda la xiray. Waxaa loola jeedaa in gudihiina la diyaariyo, xuduuddii meeshii muslimiinta laga soo geli lahayna ciidan la geeyo, oo ciidankaasi waxay ilaalinayaan cadowgiiba, waxay ka ilaalinayaan muslimiinta iyagoon war u haynin in loo soo galo lasoo weeraro bay ka ilaalinayaan. Farduhu halkaasay ku xiran yihiin, ciidan baa jooga, gudihiina waxaa la diyaarinayaa awooddii ayaa la diyaarinaya. Labada arrimood dayib, labada arrimood marka haddaad la imaataan, Ilaahay wuxuu yidhi turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Awooddii gudahana haddaad dhistaan, xuduudihiinnii iyo meelihii laydinka soo weeri lahayna ciidan iyo hubkiinnii aada geysaan, turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum, cadowgiinaad cabsi gelinaysaan, cadowgiina oo ah cadowgii ilaahayna ah oo gaalada ah ayaad cabsi gelinaysaan. Waxaa kalood cabsi gelinaysaan wa aakhariina, kuwo kale oo min duunihim iyaga ka sokeeya, laa taclamuunahum, laakiin aydan ogeyn, Ilaahay baa ogse. Bimacnaa waxaa laga wadaa bay dhaheen culammadu waa munaafiqiinta gaalnimada qarsanaya, waa gaalo kale oo fiirinaya muslimiinta awooddooda iyo siday noqoto. Soo ma arkays? Muslimiintu marka hadday gudihiina awood ku yeeshaan, awooddooda dhisaan ciidan, xuduudahoodiina ay ilaaliyaan, horta kuwa ku dhex jiree munaafiqiinta way cabsanayaan. Kii markii hore islahaa muslimiintu haddii la weeraraayey qayb aad ka noqotina wuu cabsan, kii ku soo weeri lahaa waa cabsan, kii cadowga ahaayee dagaalka kuu caddaystana wuu cabsanaya, kii munaafiq ahaayee magaaladaada joogana wuu cabsan. Turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim. Ayib, aayadda markaan saa u fiirino, muslimiintu ma qaateenoo ma ku dhaqmeen aayaddan? Oo awooddooda ciidan ee gudaha ma diyaariyeen? Xuduudahoodiina ma adkeeyeen? Oo cadowgii meeshuu ka soo geli lahaa ciidan ma u joogaa maanta? Aayaddan haddaad si fiican u fiirsahay, gaalada ku dhaqanta, gaalada iminka jooga maanta awooddooda ciidanna ma way dhisaan, way kobciyaan, mar walba waxbay ka beddelaan, xuduudahoodana way adkeeyeenoo in lasoo weeraro waddanka lasoo weeraro way iska ilaaliyaan. Labada arrimood markay helayna waxay sameeyeen turhibuuna bihi bay sameeyeen, ciddii iyaga cadow la ahaydna inay cabsi geliyaan, cid kale oo iyaga hadday cadowgooda dagaalamaan usoo hiilin lahaydna inay cabsi geliyaan. Muslimiintu markay ka tageen aayaddan iyo aayadaha la midka inay ku dhaqmaan, waxaa weeyaan waxaa ku yimid iyaga xuduudoodii in lasoo fariisto, inaan laga heebaysan, in xilligii la doono lasoo weerari karo, in diintoodii cirdigoodii lagu tuntay. Soo ma arkis? Dayib, marka aayaddan dhaqan bay u baahanta. Wamaa tunfiquu min shayin, wuxuu kaloo dagaalku u baahan yahay jihaadku hanti, dhaqaalo u baahan yahay, dhaqaalena waa u baahan yahay, awood gudaha in la dhisana waa u baahan yahay, xuduudaha muslimiintana in la ilaaliyo waa u baahan yahay. Wamaa tunfiquu, wixii aada bixisaan oo min shayin shay-un ah, fii sabiili illahi ha ku bixisaan, shayga ha yaraado ha badnaado, yuwafa ilaykum, waa laydin oofinoo waa laydin siinayaa, fi dunya waalaakhira, walxaal antum idinku laa tudlamuuna, aanan laydin dulminaynin. Ayib, turhibuuna bihi caduwa Allahi haddaan ku noqonno cabsigelin, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi labada arrimood haddaad samaysaan, awoodda gudaha iyo xuduudaha, wuxuu yidhi waxaa ka dhalanaya turhibuuna bihi caduwa Allah. Cabsigelinta culammadu waxay yidhaahdeen kow horta waxaa laga faa'iidayaa, faa'iidada kow laga helayo waxaa weeye markii la arko awooddaada ciidan intay la eg tahay, kow waxaa laga faa'iidayaa gaaladu inaysan soo geli karin muslimiinta magaalooyinkooda, ma soo haweysanayaan, waa kow.
Waa marka labaad, waxaa dhici karta in muslimiintu iyagoo duulaan qaadinba in gaaladu ay jizye bixiso, wayna dhici jirtay. Markay muslimiintu awood lahaayeen, gaalada iyagoon la soo weerarinoo dagaal lagu soo qaadin bay waxay soo diri jireen warqado, waxay dhihi jireen: dagaal yaa nagula soo qaadin, jizyada iyo canshuurtaan bixinayna. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo laga faa'iidayaa muslimiintu hadday cid dagaal kula jiraan, cid kale uma soo hiilin karta cadowgaasi, leanna wuxuu ka baqayaa kan in laga farxasho, isaga loo soo jeesto. Mar walba wuxuu dhihi: bal labadooda isku dayo, ha meeshay tagta aan aragto. Yani uma soo hiilinaya cadow kale, cadow kale kuugu soo hiilin maayo. Faa'iidadaana waa laga heli. Waxaa kaloo laga helayaa bay dhaheen culummadu, muslimiintu markay awood leeyihiin oo laga baqayaay waa cizi iyo sharaf. Gaaladii xitaa marka waxaa fududaan inay diinta islaamka soo galaan. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa markii muslimiinta laga baqayaay diintooda inay meel walba gaarsiiyaan, xor ay u yihiin. Laakiin hadda waa cagsi, diinta islaamka meel walba lama gaarsiin karo, laakiin gaalnimadii ma diidi karti, meel walbaa la geynaya, xor wey. Soo ma arkeysa? Cagsi baa arrinkii noqday, leanna muslimiintii baa ka tagay ku dhaqankii kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wain janaxuu, hadday iishaan gaaladu, hadday u iishaan lisalmi, nabadgelyo hadday u iishaan, fajnax, Nebi Maxamedow, iilo oo leexo, lahaa, nabadgelyadaa u leexo, oo watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Allah korkiisa tala saaro. Maxaa yeelay innahu alle huwa, isaga ayaa assamiicu, midka maqalka badana, alcaliimu, ee ogaanshaha badan. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku dagaan oy ku khiyaanaan, fa ina xasbaka, kan kugu filani, allaahu, allah weeye. Huwa alle alladii midka weeye ayadaka, ku xoojiyey, binasrihi, nasrigiisa iyo guushiisa kugu xoojiyey, iyo wabilmu'miniina, mu'miniintana kugu xoojiyey. Wa allafa, alla waa isku geeyey oo waa soo dhoweeyo, waa isku dhoweeyey, bayna quluubihim, quluubtoodiibuu Ilaahay isku soo dumay. Low anfaqta, Nebi Maxamedow, haddaad bixin lahayd, maa waxa fil ardi, dhulka dhexdiisa yaalla, jamiican, xaal uu idil yahay oo dhan yahay, maa allafta, maadan isku keenteen, bayna quluubihim, quluubtooda isku maadan keeni karin. Walaakina Allaha, laakiin Alle ayaa allafa, isdumiyey, isku keenay, baynahum, dhexdooda. Maxaa yeelay innahu alle casiizun weeye, alle awood leh, xakiimun, oo xikmad ku tilmaaman. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka, kan kugu filani, allaahu, allah wey. Waman, cidna isagaa ku filan, ittabacaka, ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniin ah. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Xalay waxaan soo marnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam markii gaalada uu la ballamay, waxaan dhahnay gaalada waxaan usoo qaybinay saddex: gaal ballankiisii ka soo baxay, ballankiisaa loo ilaalinaya; gaal ballankii buriyey, shaqaa laga qaban baan dhahnay; iyo gaal ballankii weli aan burinin laakiin laga shakisan yahay. Saddexaasaan usoo qaybinay. Dayib, gaalkii marka dagaalka lagula jiray ee hadda Ilaahay ina yidhi subxaanahu wa tacaala u diyaar garooba oo awooddiinna adkeeya oo xuduudihiinna adkaysta, Ilaahayna yidhi, gaalkaasi heshiis ma lala geli karaa? Waa gaal xarbiya, la soco, muslimiinta dagaalka la dhexeeya, heshiis ma lala geli karaa? Ilaahay wuxuu leeyahay wain janaxuu, gaaladu hadday u leexdaan, lisalmi, nabadgelyo, hadday yimaadaan ay yidhahdeen heshiis aan galno, aan isnabadgelino, yaan la isweerarin, yaan la isdilin, hadday ballankaa la yimaadaan iyo heshiiskaa, fajnax lahaa, Nebi Maxamedow, adiguna u leexo oo aqbal. Soo ma arkaysi? Leanna waxaa nabiga loo soo diray waa maxay? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wey. Ujeedka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray, jihaadkana loo waajibiyey, ma ahan dadka in la laayo, ma ahan guryo in la baabi'iyo. Ujeedku waa maxay? Ujeedku waxaa weeyaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulu raxmatin, naxariis baa Ilahay u soo diray. Ujeedka jihaadka Ilaahay u waajibiyena waa maxay? Dadkan gaalnimada in laga saaro, Ilahay lagu xiro subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed waxaan soo marnoon sheegnay Nebigu markuu ciidan dirayo muxuu kula dardaarmi jiray? Markuu meel u socdaan wuxuu dhihi jiray nebigu alay slam, intaydan dagaalka ku qaadin islaamnimada u bandhigay. Islaamnimadaa loo bandhigaya. Hadday qaataan oo yidhahdaan waa ogolnahay, dhiiggooduna waa xaaraan, maalkooduna waa xaaraan, cirdigooduna waa xaaraan. Hadday diidaan oo yidhaahdaan islaamnimo dooni mayna, diinteynaan haysanaynaa, waxaa la leeyahay dowladda muslimiinta hoos imaada oo jizye bixiya. Hadday aqbalaan gaalnimadooda iyagoo haysto oy kiniisadahooda u furan tahay bay jizyana bixinayaan, muslimiintaana maamulay. Labada hadday diidaan, islaamnimana soo geli mayno, dowladdii muslimiintana hoos imaan mayna hadday yidhaahdaan, markaasaa lagu duulaya. Ee ma ahan in markiiba duulaan lagu qaado iyadoo diinta la gaarsiin waxna loo sheegay. Iyadoo sidaasa gaaladii dagaalka lagula jiray hadday soo codsadaan heshiis, heshiiska Nebi Maxamedow qaado. Haddaad istiraahdo war kuwaani amay khiyaane iyo dhagar wataan, watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu heshiis la galay sulxu lxudaybiya, yuu heshiis la galay kufaaru Maka. Heshiiskaa markuu gelaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabo badan baa diidanaa, Cumar ugu horeeyo. Heshiiska noocaanay qallafsan, Nebi Maxamedow maxaad u gelaysaa? Laakiin heshiiskii nuuca ahaa wuxuu sabab u noqday nebigu inuu magaalada Maka qabsado. Wuxuu sabab u noqday tiradii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la gelayay kufaaru Maka heshiiska intay ahaayeen 10 jibaar buu noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. 1400 oo saxaabi baa la socotay meelaha. Markuu Maka qabsanayay 2 sano kadibna 10,000 oo qof baa la socotay. Soo ma arkaysa? Leanna heshiisku wuxuu keenay inay muslimiinta iyo gaaladu isdhex galaan, in diintii dadka la gaarsiiyo, inay soo islaamaan dad badan oy diinta soo galaan. Kadibna ay reer Maka iyagu heshiiskii buriyeen. Heshiiskii markay buriyeen buu nebigu kusoo duulay oo kii magaalada Maka qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Culammadu marka waxay leeyihiin fawaa'id badan baa ku jirta in gaaladu markay heshiis codsadaan laga aqbalo. Kow, horta in la iscafiyo oon dhiig daadanin waa arrin la doonayo wey. Kii gaalka ahaaba ee diinta wanaaggeeda la tusaya hadduu soo bandhigo yidhaahdo war walaal waxaan doonayaa heshiis iyo nabadgelyo, waa in la aqbalo. Marka labaad, heshiiskaa gaalada lala gelayaa faa'iido kaleu leeyahay. Faa'iidada ku jirtaa waxaa weeye intaad heshiiska kula jirtaay awooddaadaad dhisaysaa. Leanna markaad dagaal ku jirto, maalin walba dagaal aad u taagan tahay, awooddaadii ciidan ma dhisi karti. Hantidii waxay kaaga dhammaan dagaalkaa lagu jiro, dadku wuxuu ku dhammaan dagaalkaa lagu jiro. Laakiin markaad heshiis gasho 10 sano, 20 sano, 5 sano, intaa waad isdhisaysaa, awooddaadii iyo dadkaadii iyo qalabka waxaad diyaarsanaysaa. Faa'iido kale waa heshiisku leeyahay. Dayib, waa midda saddexaad oo midaan hadda sheegnayoo markii waddamadii la isku furo oo heshiis la yahay, diintii islaamkahay baa dadkii gaaraysa, waa loo bandhigayaa. Qof walbo caqli lena markaa diinta wuxuu ogaanaya inay tahay diin wanaagsan, wuu soo gelaya, faa'iidadaana waa laga helaya. Watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Ayib, hadday khiyaano la yimaadaan, wain yuriiduu, hadday doonaan marka adoo heshiis la galay Nebi Maxamedow, an yakhdacuuka, inay ku dagaan oy ku siraan, fa ina xasbaka Allah, Allah ayaa kugu filan. Huwa alle aladii midka weeye ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, allihii kuu gargaaray, kuu hiiliyey, mu'miniintana kuugu gargaaray. Allaha waa joogaa. Hadday ballanka ka baxaan, sidii shalay Ilaahay uu guusha kuu siiyo maantana kuu siiyo, gacantaaduu soo gelin. Soo ma arkaysa? Waallafa bayna quluubihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku keenay bayna quluubihim, saxaabada quluubtoodii baa Ilaahay isku keenay. Ansaar weeyaan. Ansaar intii nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan imaanin ka hor 120 sanay dagaalamayeen. Waa ansaar dhexdooda, Aws iyo Khasraj waa laba reeroo wada dhashay, bahal qabyaaladay qabeen, 120 sanay qabiil isku leynayeen. Nebiga markuu u yimid calayhi salaatu wasalaamna, waxaa weeyaan waad aragteen halka ay gaareen, walaalay noqdeen, diintii islaamkay bay xambaareen, diintiiba waxay gaarsiiyeen ilaa saxaabada qaar uu leeyahay China iyo Eshiyada iyo qaar Yurub ku aasan baa jira.
Halkaasay gaareen iyo sharafka. Tii baa Ilaahay tilmaamaya: low anfaqta maa fi lardi jamiican, Nebi Maxamedow, dhulka waxa saaran haddaad sii lahayd Ansaar oo hanti walba aad ku bixin lahayd, maa allafta bayna quluubihim, marnaba quluubtooda iskumaadan keeni karin. Laakiin quluubtooda maxaa isku keenay? Walaakina Allaha allafa baynahum, iimaan baa isku keenay quluubtoodii, iimaan baa walaaleeyey, islaamnimaa walaalaysay. Saa daraaddeed fi saxiixayn waxaa ku sugan dagaalkii Xunayn khanaa'in badan baa laga helay. Hadda ka horna waan soo sheegnay. Nebigu wuxuu u qeybiyey dadkii markaas soo islaamay baa qaniimadii loo badiyey. Ansaar wax badan lama siinin, way yaro tirsadeen. Waxay is yidhahdeen, idinku intaa soo dagaalamayay, diintan maal iyo nafba u horay, maanta iyo hantidii ugu badneed waxba laydinkama siin. Nebigu kii la hadlay: yaa macshara alansaar, alam ajidkum dullaal fahadaakum allaahu bi. War idinkoo lunsan ya oo gaalnimo ku jira, soo Ilaahay aniga iima soo dirinoo markaas sababkayga soo Ilaahay idinkuma hanuunin. Wacaalatan faagnaakum allaahu bi, idinkoo fuqara ah oon waxba haysan, aniga sababkayga soo Ilaahay hani idinkagama dhigin. Wa kuntum mutafariqiina faallafakum allaahu bi, idinkoo kala tagsan oo qabiil isku laynaya markaan idin imid soo maydan heshiinin oo walaalo maydan noqonin. Mar walboo nebigu hadal yidhahdo waxay odhanayeen allahu warasuuluhu aman, hadalkaasay odhanayeen. Marka Ansaar maxaa walaaleeyey? Islaamnimaa walaalaysa. Aayadda waxaa wanaagsan Soomaalidu inay si fiican u egto. Soomaali maxaa baabi'iyey? Dowladdoodii maxaa baabi'iyey? Iyagii maxaa baabi'iyey? Waa qabyaalad, soo maha? Qabiil wey, qabyaalad. Ansaar 120 sanay dagaalamayeen, isbaabi'iye. Heer waxay gaareen labadaa reerood mid ka mida ka kale hadduu dharbaaxa ay dagaal weyn baa dhici jiray, dharbaaxo dhiig ku daadanaya. Soomaaliduna waa tabtii. Weliba Soomaalida hadda ka daranoo qabiil walbaba dowlad baa loo sameeyey. Qabiil walba waxaa loo sameeyey dowlad iyo ciidan. In xuduuddan adaa iskale, qabiilka kale ma soo geli karo, iyagii ka kale wax uma ogola. Soo ma arkays? Aayadda iyo Ansaar sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam u walaaleeyey, qalbigooda isugu keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adduunka haddaad bixisaay iskuma keeni karin Nabi Maxamed, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soomaalina haddii hanti walba iyo wax walba iyo haddii beesha caalamku isugu imaatahay ma heshiisiin karto, leanna beesha caalamkay ka amar qaataane. Laakiin kitaabka Ilaahay haddii loo soo noqdo, sunnadii nebiga la qaatay, waa la walaaloobaya, waa la wada noolaanaya. Haddii kale soo maahan, taa Ansaar unbaa taagnaanaysa intaan nebiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam. Ayb, walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Culamadu waxay yidhaahdaan in Ilaahay ee Nebi Maxamed Ansaar u walaaleeyey waxay ka mid tahay min mucjizaatihi. Dad 120 sano dagaalamayay inay walaalo noqdaan, ya waa min mucjizaatihi wey. Waxa walaaleeyena waa aliimaan asaadiq. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, xasbuka, kan kugu filani, allaahu alla wey. Adiga iyo waman cid buu ku filan yahay ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniin ah. Mu'miniinta iyo adigaba Ilaahay baa idinku filan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid, guubaabi oo boori, almu'miniina, mu'miniinta waxaad ku guubaabisaa, cala alqitaali, dagaalka ku guubaabi oo ku dhiirigeli. In yakun, haddii la helo, minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen 20, 20 haddii la helo qof, 20kaasoo saabiruuna sabraya, yaklibuu waxay ka reynayaan 200, 200oo nin. Wa in yakun, haddii la helo, minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday 100, 100 haddii la helo, yaklibuu way reynayaan boqolkaasi alfan, 1000 bay ka reynayaan oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay. Dayib, sababkay u reynayaan waa maxay? Biannahum iyagu, sababka looga reyn gaalada, biannahum iyagu qowmun waa qowm laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Alaana hadda ayuu khafafa allaahu alla idinka fududeeyey cankum xaggiina, oo wacalima alla wuxuu ogaaday anna fiikum inay idinku sugan tahay oo dhexdiina uu yahay dacfan, taagdarri inay idinku sugan tahay, tabaryari. Fain yakun, haddii la helo, Minkum xaggiina xaalay ka ahaadeen mi'atun 100 haddii la helo, saabiratun oo sabraysa, yaglibuu way adkaanayaan oo way raynayaan boqolkaasi, mi'atayni 200 bay ka raynayaan. Wa in yakun haddii la helo minkum xaggiina xaalay ka ahaadeen alfun 1000 haddii la helo sabraysa, yaglibuu way adkaanayaan alfayni 2000 bay ka adkaanayaan, biidni illaahi ilaahay idankii bayna ku adkaanayaan. Wallaahu allahna maca asaabiriina kuwa sabra la jirankooda wey ayuu ahaaday. Ayib. Yaa ayuha nabiyu, nebi Maxamedow, xarid ilmu'miniina cala alqitaal, mu'miniinta waxaad ku tiirtiirsiisaa ood ku boorisaa ood ku guubaabisaa ood ku dhiirigelisaa dagaalka. Nebiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder oo kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu safayey dagaalka u diyaarinayey, nebigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Markuu saxaabada safayey, waxaad u diyaar garowdaan ood u kacdaan janno ballaceedu uu yahay carduha asamaawaatu waalard, samaawaadka iyo dhulkoo la isku daray baa ballaceedu ka weyn yahay. Jannada nuucaasa u kaca. Halkan baa laga helayaay dagaalkan iyo jihaadka. Saxaabigii ahaa Cumayr ibnu Lxumaam baa wuxuu yidhi: jannatun carduha asamaawaatu waalard, ma janno ballaceedu yahay samaawaadkan iyo dhulalkan ba? Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: nacam. Markaasaa wuxuu yidhi: bakhin bakhin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maxaa dhacay, maxaasaa u odhanaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahi, waxaan rajaynayaa inaan waxaa weeyaan kuwa jannadaa geli doona inaan ka mid noqdaan rajaynaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fa innaka minhum, waad ka mid tahay, jannadaasaad gelaysaa Cumayrow. Markiiba timir yarow haystay buu la soo baxay saxaabiga, inuu cuno isku dayey, waa la dheeraatay, waa iska tuuray. Wuxuu yidhi: wallaahi timirtaa yar intaan cunayo ayaaba nolol dheer ah, waaba nolol dheerba nolosha ah. Dagaalkii Beder buu galay, waa dagaalamay, halkiyaa lagu dilay, radia allaahu canhu wa ardaah. Nebigu marka saxaabada waa ku guubaabin jiray, waa ku dhiirigelin jiray dagaalka. Ayib, dhiirigelintana waxaa ka mid a in la yidhahdo ruuxii maanta shahiidee dagaalkaa ku dhintay janno noocaas bay leeyahay. Waa guubaabin iyo dhiirigelin weeyaan. Ayib, in yakun minkum 20 saabiruuna, aayaddan tafsiirkeeda waa anagii soo marnay markaan ka hadlaynay goormo ayaa gaalka laga carari karaa, goormaan laga carari karinaynan bannaanayn. Aayadahan waa anagii sheegnay. Rabbi wuxuu leeyahay haddii la helo 20 nin oo sabraysaay, waxay ka raynayaan yaklibuu mi'atayni, 200 oo nin. Qofkiiba meeqa ku soo aadi? 20. 20 ninoo idinka idinka mid ah 100 hadday ku soo aadaan kama carari kartaan baa lagu yidhi. Qofkiiba meeqa ku soo aadi? Yaa 20kii qof boqolkii haddii la yidhahdo meeqa ku soo aadi qofkiiba? Soo shan maaha, shan baa ku soo aadi. Mi'atayn, haa, mi'atayn, 100, 100 baan dhahna miya, 200 wey. Qofkii waxaa ku soo aadi 10 baa ku soo aadi. Soo ma arkays? Waa markii hore xukunku saasuu ahaa. Haddii adoo keligaa 10 nin ka hor imaata ama carari kartid, waa inaad iska celisaa. Ayib, wain yakun minkum mi'atun, 100 idinka idinka mida haddii la helana, yaglibuu alfan, 1000 kama carari karaan, waa inay iska celiyaan. Xukunku sidaasuu ahaa, laakiin dib baa laga nasakhay oo aayadda soo socotaa xukunkii beddeshay. Alaana hadda khafafa allaahu cankum, ilaahay baa idinka fududeeyey. Way kala dambeeyeen aayaduhu, aayaddaa horaa soo degtay, aayaddan dambaa soo degto, aayadda hore xukunkeeda beddelaysa. Alaana hadda khafafa allaahu cankum, ilaahay baa idinka fududeeyey oo ilaahay wuxuu ogaaday anna fiikum inay idinku sugan tahay dacfan, taagdarri. Hal qof 10 iskama celin karo. Markii hore waxay dhiirigelin iyo dagaalka in muslimiinta lagu dhiirigeliyo, muslimiintu waa yaraayeen, waana la imtixaamayey sabirkooda iyo dulqaadkooda. Hadda xukunku wuxuu noqday fain yakun minkum mi'atun saabira, 100 sabraysa haddii la helaayey, yaglibu mi'atayn, 200. Qofkii meeqa kusoo adi? 100, 200 kama carari karaan. Qofkii waxaa kusoo adi labo. 200 hadday ka bataan waxaa u bannaan inay u gooyaan, waxaa kaloo u bannaan Inay sabraan oo iska celiyaan sidii dagaalkii Beder oo kale. Ayib. Wain yakun minkum alfun, 1000 haddii la helana, yaglibuu alfayni, 2000 bay ka reynayaan. Weli waa labadii un wey. Biidni illaah, Ilaahay idankii bay ku reynayaan, awooday leeyihiin maha. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa sabra ee sabra oo dulqaata. Ayib. Aayadda marka xukunkeeda xaggaan kusoo faahfaahinay, aladiina idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar, halkaas adugu laaban. Maa kaana ma ahaanin linabiyin, nebi uma ahaanin, an yakuuna inay u ahaato lahu isaga asraa, inay u ahaadaan lahu isaga asraa, kuwa lasoo qafaashay, xataa yudkhina, ilaa uu laynta gaalada ku badiyo, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, carada addunyaa, adduunyada dheefteedii baad doonaysaan. Wallaahu Allahna yuriidu, wuxuu doonayaa, alaakhirata, aakhira ayuu doonayaa. Wallaahu Allah casiizun weeye midkii awood leh, xakiimun oo xikmad ku tilmaaman. Lowlaa kitaabun, qoraal hadduusan jiri lahayn, qoraalkaasoo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, qoraalkaasoo sabaqa hormaray hadduunan jiri lahayn, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa shay sababkii waxaa idinku taaban lahaa, akhadtum aada qaadateen, cadaabun, cadaab baa idin taaban lahaa, cadiimun oo weyn. Ee fakuluu cuna, mimaa hanimtum, waxaad soo haniimaysateen, xalaalan, isagoo xalaala cuna, tayiban oo wanaagsan. Wattaquu llaha, Allah iska jira oo ka baqa, maxaa yeelay ina Allaha alla gafuurun weeye midkii dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tiraahdaa, liman cid waxaad ku tiraahdaa, fii aydiikum, gacmihiinna ku sugan oo min al asraa, kuwii lasoo qafaashay ah, waxaa ku tiraahdaa, in yaclam illaahu, Ilaahay hadduu og yahay, fii quluubikum, quluubtiina, khayran, khayr hadduu ku og yahay Alle quluubtiina, yu'tikum, wuxuu idin siin doonaa, khayran, wax ka khayr badan, mimaa kii ukhida la qaaday, minkum, idinka laydinka qaaday. Wayakfir, Alla wuu dhaafi doonaa, lakum, idinkana dembiyadiinuu idin dhaafi doonaa. Wallaahu Allana gafuurun weeye midkii dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Wain yuriiduu, hadday doonaan kuwaan maxaabiista ee lasoo qafaashay, khiyaanataka, Nebi Maxamedow khiyaanadaada hadday doonaan inay ku khiyaanaan, faqad khaanuu, xaqiiqee waxay khiyaaneen, Allaha, Allah bay khiyaaneen, min qablu, horaan, dagaalka ka hor Ilaahay bay khiyaaneen. Fa amkana, markaasuu Ilaahay makaniyey oo dhiibay, minhum, iyaguu kuu dhiibay. Fa amkana, Ilaahay waa makaniyey, yaa adiguu ku makaniyey wey, minhum, gaalada xaggoodii. Intuu soo qabtay gaaladii buu adiga kuu dhiibay. Wallaahu allana caliimun weeye midkii ogaansho badan, xakiimun oo xikmad ku tilmaama. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra. Aayadahan waxay kusoo degeen, axkaam badan baa ku jira. Aayadahan waxay kusoo degeen dagaalkii Beder oo anagii sheegnay 70-na in laga dilay gaaladii, 70-na la qabtay maxbuus ahaan. 70-kii la qabtay baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu kala tashaday sidii laga yeeli lahaa. Abubakar iyo Cumar buu kala tashaday. Abubakar buu weydiinay, wuxuu yidhi Nebigu: "Abubakarow, 70-kan aan soo qaqabanee maxaabiista ah sideen ka yeelnaa?" Abubakar wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, anigu waxaan ku talinayaa dadkani waxaa weeyaan waa qaraabo, waa ilmo adeeradeen, waa walaaladeen, madax furasho aan ka qaadno. Xoolaha aan ka qaadnaay annagana waa u baahannahay maanta hantida oo hub iyo waxyaabo badan baan ku qabsanaynaa, iyagana waxaa laga yaabaa in Ilaahay soo hadeeyo, diinta ay soo galaan." Ra'yigaasoo Abubakar soo jeediyey. Cumar buu Nebigu weydiiyey: "Maa tara ya bna Alkhadaab?" buu ku yidhi. "Cumarow, adigu maxaad ra'yiyeynaysaa? Ra'yigaa waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ra'yiga Abubakar ra'yi ka duwan baan wadaa anigu. Waxaan soo jeedinayaa 70-ka mid walba midkii u dhowey qaraabayiina ha loo dhiibo, qortaa ka goy. Soo ma arkaysa? Nimankan waa nimankii ku beeniyey, waa nimankii gurigaaga kaa soo saaray, waa nimankii halkaa u yimid inay kula dagaalamaan. Maanta haddaan intaan hanti ka qaadano sii dayno, birina haddana nagu soo noqonaya.
Inala dagaalama, ina laynayaan, si kuwa iyaga ka dambe ugu cibro qaataan. Yaa hadhow weli waxaad samaysaa midba midka u dhowey qaraabada yihiin u dhib. Aniga midka qaraabna ii dhiib, Abubakar u dhiib, Cali u dhiib, qoortaa laga wada gooyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay taladii Abubakar, laanna nebigu waa naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ra'yiga Abubakar buu qaatay. 70kiina waxaa laga qaaday madax furasha laga qaaday, madax furasho ayaa laga qaaday. Maalinkii xigay Cumar wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo oynaya. Rasuulka Ilahi, maxaa idinku dhacay? Maxaad la oynaysaan? Kadib uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay in Ilaahay aayadahan soo dejiyey, arrinkii ay sameeyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaantay. Maa kaana linabiyin, u fiirso, nebi uma habboona an yakuuna lahu asraa, inuu maxaabiis qabto. Ya an yakuuna lahu, inuu u ahaado asraa, kuwa lasoo qafaasho maxaabiis ah, xataa yudkhina, ilaa laynta gaalada uu ku badiyo, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Maxbuusba in la qabto waaba qaladba. Nebi inuu maxbuus yeesho oo maxaabiis qabtaay uu kadibna talo ka bixiyaay uma habboona. Goormay u habboon tahay? Xataa yudkhina, markii gaalada layntooda uu dhulka ku badiyo, uu laayo, uu dhaawaco oo mid dhaqaaqaba la waayo, markaa wixii markaa maxbuus ha la qabto. Laakiin dagaalkii koowaadba inaad maxaabiis qabataan oo wax ka qaadataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maya buu yidhi. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, carada dunyaa, adduunyada dheefteedaad doonaysaan. Wallaahu allana yuriidu, wuxuu doonayaa, alaakhirata, aakhiruu doonaya. Wallahu casiizun xakiim. Lowlaa kitaabun, haddii qoraal uusan jiri lahayn, u fiirso, oo min Allaahi ka ahaaday, qoraalkaasoo sabaqa hormaray, qoraal horay u hormaray hadduunan jiri lahayn, Nebi Maxamedow, lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Xoolaha aad qaadateen Ilahay waa idinku cadaabi lahaa, cadaab baa idin taaba lahaa waxa aad qaadateen daraaddii. Dayib, kitaabkaa hormaray iyo qoraalkaa hormaray waa maxay? Qoraalkaa hormaray ee looxulmaxfuudka ku qoran waxaa weeye in ummaddan gaalada la qabtaayey in wax laga qaadan karo, haniimada in ummaddan ay xalaal u tahay, maxaabiista iyo kuwa lasoo qafaashaayey wixii ay isku furtaan hadduu imaamku gartaayey inay xalaal tahay. Kitaabka Ilaahay horay u qoray oo ah in haniimada laydiin xalaaleeyey haddaynan jiri lahayn, waxaad qaadateen waxaa weeye waa laydinku cadaabi lahaa. Ummaddaana waxay ka mid tahay ummadihii hore ay kaga duwan tahay haniimada xalaal u ah. Ummadihii hore dagaal bay gelayaan, wax kastoy soo qanimaystaan xaaraan buu ka ahaa. Meel baa la dhigi jiray, dad baa kor ka imaan jira oo qaadi jiray. Ummaddan laakiin haniimadu xalaal bay u tahay. Waxyaabaha ummaddan ay goonida la tahay bay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uctiitu khamsan lam yucdahunna axadu min alanbiyaai qabli. Waxaa la i siiyey shan arrimood oo ambiyadii aniga iga horreysoo dhan aan la siinin. Shantaa waxaa ka mid ahaa: wa uxillat liya alghanaa'imu walam taxila liaxadin qablii. Haniimooyinkaa la ii xalaaleeyey cid aniga iga horreysoo loo xalaaleeyeyna ma jirto, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkays? Kitaabkaas haddaynan jiri lahayn waa laydinku cadaabi lahaa, Nebi Maxamedow. Dayib, waxaad qaadateen ee fakuluu, cuna, xalaal bay idiin tahay, mimaa hanimtum, waxaad haniimaysateen, xalaalan isagoo ah, ayiban oo wanaagsan. Wattaquu llaha ina Allaha gafuurun raxiim. Yaa ayuha nabiyu, maxaabiista sidee laga yeeli marka? Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, sida jumhuurta u badan yihiin, Shaaficiyadu ka mid tahay, maxaabiista la qabtay gaalada waxaa u madax bannaan imaamka, madaxweynaha, amiirka muslimiinta. Hadduu maslaxo u arko in la laayo, waa la layn, sidii nebigu uu ku sameeyey reer Bani Qurayda. Haddii imaamku uu maslaxo u arko in laga qaato fidyo ay bixiyaan oo isfurtaanna, sidii Bederna, waa u bannaan tahay. Waxaa u bannaan imaamka intaba inuusan samaynin, iska cafiyaba, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer uu sameeyey. Gaalo la soo qabto, nebigu iska cafiyo, iska sii dayo. Marka mar walba waxaa loo daynayaa imaamka. Xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu lwathaaqa, maxaa ku xigay? Faima manan bacdu wa ima fidaa. Imaamka wuxuu dhihi karaa hadduu maslaxo u arko, fasax baa tihin.
Hadduu maslaxo u arko madax furasho, hadduu maslaxo u arko muslimiin kaloo xiran inuu ku soo daayo ku bedeshana waa samayn karaa. Hadduu maslaxo u arko in la laayana waa la layn, imaamkaa looga dambaynaya. Dayib, Nebi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa liman cid fii aydiikum gacmihiina ku suganoo min alasraa kuwii lasoo qafaashay ah, waxaad ku tiraahdaa in yaclam illaahu fii quluubikum khayran, Ilaahay hadduu quluubtiina khayr ku og yahay laba arrimood baa helaysaa. Wuxuu idin siin yu'tikum, wuxuu idin siin khayran wax ka khayr badan mima ukhida minkum, wixii laydinka qaaday, hantidii laydinka qaaday oo madax furashada u dhiibteen ka badan buu idin siin doonaa. Labo, wuxuu kaloo idin siin doonaa wayakfir lakum, waa idin dembi dhaafaya. Waa haddii laakiin Ilaahay qalbigiina khayr ku ogyo, bimacnaa haddaad soo islaamtaan wey, haddaad soo islaamtaan wixii laydinka qaaday ka badan baa Ilahay idinkugu bedeli, dembi dhaafna waad helaysaa. Dadkii maalinkii Beder la qabtay waxaa ka mid ahaa Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ahaa. Markii lasoo qabtay, walow Cabaas uu yidhi anigu muslim baa ahay, waa la isoo qasbay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii buu ahaa. Raggii hayay Ansaar nebiga u yimaadeen, nebiga waxay yidhaahdeen walaashan wiilkay dhashay, Cabaas bay ka wadaan, ka warran haddaan iska sii dayno wax madax furasho aanan ka qaadan. Markaasuu nabig wuxuu yidhi wallaahi maa tadaruuna minhu dirhaman, hal shilin uga tegi maysaan, hantiila wey, hanti buu haystaa, ka qaada, dadka inta laga qaaday ka badan ka qaada. Nebiga adeerkii wey, soo ma arkeysa? Cabaas wuxuu markii dambu Cabaas soo islaamay, amaan dhahno markii horeba muslim buu ahaaye, maalin maalmaha ka mida nebiga waxaa loo keenay hanti aad u fara badan baa Baxrayn laga keenay, nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu marka u qiiminayay masjidka, dadkii maalinkaa yimi nin walbo yimi qaada la dhahay waxaad rabto. Cabaas baa ka mid ahaa dadkii yimi maalinkaa. Cabaas waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nebi allo, waagii Beder anigana madax furashaa laga qaaday, ninkii Caqiil ahayna anaa madax furashadii ka dhiibay, hanti badan baa halkaa iga baxday. Nebigu wuxuu yidhi wataa hantidaa la keenay, waxaad doonta ka qaado. Maruu fidsaday Cabaas, waa ka buuxiyey hantidii buu ka buuxiyey, markaasuu qaadi waayey. Markaasuu nebi allow saxaabada u sheego halkan ha i saaraan dhabarka. Markaasuu lagu saari maayo, saaro nebigu calayhi salaatu wasalaam, lagula qaadi maaye qaado. Markuu keri waayo qaadi waayo qayb iska dhigay, qaybtii kaloo tunka saartuu la tegey. Soo ma arkaysid? Nebigu ilaa uu ka sii libdhay waa fiirinaya nebigu, soo la yaaban siduu ugu dadaalaya arrinkaa, sidaa u fiirinay ilaa uu libdhay. Cabaas marka wuxuu dhihi jiray aayaddan buu ka hadli jiray, wuxuu dhihi jiray aayaddan Ilaahay subxana wa tacaala kuwii lasoo qafaashay laba arrimood ba u ballan qaaday, wixii ay bixiyeen wax ka badan in Ilaahay siin doono, dembi dhaafna Ilaahay siin doono. Wixii aan bixiyey wax ka badan horta helay, dembi dhaafkana waan rajaynaya buu dhihi jiray. Soo ma arkaysa? Marka maxaabiista lasoo qafaashana waxaa weeye si wanaagsan baa loola dhaqmaya, diinta loo sharaxaya. Nebiga calayhi salatu slam waa ka dardaarmaya, iska ilaali dhihi jiray nabig alay slam maxaabiista, diinta loo sheegi, waxay cunaan baa la siinaya, ciqaab ma jirto. Marka inta xabsiga la geliye la iska garaacayo la iska dilayo lama rabo. Dadka diinta in loo bandhigo, la wanaajiyo, soo ma arkaysa? Hadhow ay arkaan islaamka wanaagiis, hadhow markii la sii daayo oo ama madax furasho ha dhiiban ama maxaabiis kale ha lagu bedele, waxaa weeye waxay sabab ugu noqon inay islaamka soo galaan. Gaalo badan baa sidaa kusoo islaamay. Marka waa in la wanaajiyo. Wallaahu gafuurun raxiim. Wain yuriiduu, nebi Maxamedow, hadday doonaan nimankan hadda aad sii daysay khiyaanataka, khiyaanadaada, oo intay madax furasho dhiibaan hadhowna gaaladii kuu soo raacaan, faqad khaanuu llaha min qablo, horay bay Ilaahay u khiyaaneen. Soo markiisa Beder ka hor. Fa amkana minhum, Ilaahay baana kuu soo gacangeliyey. Allihii kuu soo gacangeliyey waa jooga, waa laguu soo gacangelin mar kale haday ku khiyaanaan. Wallaahu allana caliimun weeye midkii cilmi badan, xakiimun oo xikmad ku tilmaaman. Dayib. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu. Halkan waxaan uga soo baxnay aayadaha fawaa'id badan baa ku jira. Koow, waxaa ku jira muxuu ahaay in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan haniimada u xalaaleeyey. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa saxaabadii Beder fadligay lahaayeen.
Badar ka qayb galay iyagoo dembi galay baa Ilaahay dembigoodiina u dhaafay, fadli iyo wanaagna ugu daray. Axkaamta dadka lasoo qaqabtana waan sheegnay iyo sida laga yeelay. Ayib, ina aladiina aamanuu ilaa suuradda dhammaadkeeda. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii joogay xilligii nebiga Ilaahay wuxuu u qeybiyey afar aayadaha iyagoo nooga dhiman suuradda. Mid walbana xukunkiisa Ilaahay sheegay. Koow, qeybta koowaadi waa muhaajiriin, saxaabadii magaalada Maka ka soo hijroodee Madiine yimid, waa qeybta koowaad. Labo waa ansaar, waa dadkii magaalada Madiine loogu yimid. Saddex, almu'minuuna aladiina lam yuhaajiruu, mu'miniintii magaalada Maka ku haray ee aanan soo hijroonin. Afar, almu'minuuna aladiina haajaruu bacda Badrin aw bacda sulxi Alxudaybiya. Afartaasaa loo qeybiyey, mid walbana xukunkiisa waa la sheegay. U fiirsa marka, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim ku jihaaday xoolahoodii iyo wa anfusihim nafafyaalkooda fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ugu jihaaday. Waa qaybta koowaad. Waa kuwa wey? Waa muhaajiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay afar tilmaamood. Aamanuu, iimaan baa Ilahay uga markhaati kacay. Wahaajaruu, way soo hijroodeen. Wajaahaduu, way jihaadeen. Biamwaalihim bay ku jihaadeen iyo wa anfusihim. Tilmaamaha baa Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dayib, culammadu halkaa waxay is weydiiyaan, Qur-aankana way u badan tahay, jihaad markii laga hadlayo xoolaha iyo nafta xoolaha la hormariya. Qur-aanka u fiirso, inta badan wajaahaduu biamwaalihim baa horeysa inta badan. Culamadu waxay yihahdeen, maxaa xoolaha loo hormariyo nafta looga hormariyo? Laba arrimood way sheegeen culammadu. Kow, horta jihaad naf lagu jihaadaayey suurtagal ma ahan iyadoon xoolo iyo hanti la haynin. Maxaa lagu jihaadiba haddii aan hanti la haynin, gaadiidkii wax lagu iibsada la haynin, hubkii wax lagu iibsada la haynin? Naftii miyaa dagaal geli kartaa? May, dagaal ma geli karto. Saa daraaddeed xoolaha loo hormariyey. Waxay kaloo sheegeen culummadu, bini aadamku nafsadiisa iyo xoolaha xooluhu jecel yahay. Si uu xoolo u helo nafsadiisa ayuu halis u geliyaa, soo ma? Waxa hadda loo tahriibayo oo badaha loogu dhimanayo oo saxaraha loo marayo waa maxay? Ya soo xoolo un maaha, adduunyo weliba aan la hubin in la helayin kale baa naftii loo halaya. Bini aadamku marka nafsadiisa iyo xoolaha xooluhu jecel yahay. Dayib, muhaajiriin wey kuwa kow. Qaybta labaad waxaan dhahnay waa ansaar, waa kuwan waaladiina kuwa aawow soo dhoweeyey nebiga iyo muhaajiriinta oo dayib aawow wanasaruu u gargaaro u hiliyey. Iyagana meeqa tilmaamood la siiyey? Laba tilmaamood. Nebiga iyo muhaajiriin way soo dhoweeyeen, wayna u gargaareen. Kuwaasi waa kuwe? Waa ansaar. Ulaa'ika kuwa muhaajiriin iyo ansaar bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale kuwa xiga wey, iyagaa isxiga. Waasaabiquuna alwaluuna ya min almuhaajiriin walansaar min almuminiin. Dayib, qaybtaas waa laba qaybood wey, bacduhum awliyaau bacdin. Saa daraaddeedu nebigu muhaajiriin iyo ansaar waa walaaleeyey, walaalaa laga dhigay. Heer xitaa waxay gaareen ay isdhaxlaan, xitaa kuwa qaraabada iyagaa iska xigay. Markuu islaamku bilowga ahaa iyagaa iska xigay oo isdhexli jiray. Nebigaa walaaleeyey. Waaladiina aamanuu, qoladii saddexaad, kuwii Ilaahay rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan soo hijroonin, maa lakum idiima sugnaanin min walaayatihim xiriirintooda min shayin waxba idinkagama sugnaanin. Wax xiriiroo idinka dhexeeya kuwaa ma jiro, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan. Wain istansaruukum hadday hiilimaad idin weydiistaan fidiini diinka dhexdiisa inaad ugu hiilisaan, facalaykum waxaa idinku waajiba annasru inaad u hiilisaan, ilaa calaa qowmin qowm korkood mooye, qowmkaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun ballan adag idinka dhexeeyo.
Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkay wey. Qolada saddexaad waxaa weeye qolo aan soo hijroonin laakiin mu'miniina, makay ku hareen, magaaladii Madiine maynan imaanin, gaaladii bay ku dhex jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi: maa lakum min walaayatihim, xiriirintooda, min shayin, waxba idinkagama sugnaanin, oo waxaad khaniimaysataan waxba kuma lahan, oo waxaa weeyaan dhaxal isma dhaxli kartaan, laanna muhaajiriin iyo Ansaar waa isdhexlayeen ilaa ay ka soo hijroonayaan. Xataa yuhaajiruu, hadday soo hijroodaan muhaajiriin bay la mid noqonayaan. Ayib, iyagoo waddankii gaalada jooga haddii ay gaaladii la dagaalaan, kadibna ay muslimiintii soo weydiistaan inay u soo kaalmeeyaan, ma loo kaalmeyn oo ma loo gargaari? Ilahi wuxuu yidhi: wain istansaruukum, hadday hiilimaad iyo gargaar idin soo weydiistaan, fidiini, diinka aad ugu gargaaraysaan, facalaykum, waxaa idinku waajiba, annasru, hiilo, inaa walaaladiin u hiilisaan. Laakiin waxaa laga soo reebay, u fiirso aayadda ah. Qof baa xalay su-aasha ay weydiinayay meesha dhankan baa laiga weydiiyey. Wadaad baa wuxuu weydiiyey halkaa xalay, ka waran anigoo gaal ballan kula jiro, gaalkii hadduu muslim kala weeraraayey maxaa igu waajiba? Qof baa halkaa igu weydiiyey xalay. Ilaahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala, muslimkii waddanka gaalka joogay hadduu hiilimaad idin soo weydiisto u hiiliya, ilaa hal xaalo mooye. Xaaladda waa maxay? Ilaa calaa qowmin, waxa ay la dagaalamayaan inay yihiin mooye, qowm baynakum wa baynahum miithaaq, ballan idinka dhexeeyo. Gaal aada ballan kula jirtay ya haddii markaa iyagii gaalka ay dagaalamaan, gaalka uguma tegi kartid, ballankiina ma burin kartid. U fiirso, gaalka ayuu la dagaalamayaa waa muslim, laakiin muslimkaasi ma ahan muslim waddankii gaalada ka soo baxay ee yimid meeshii nebigu ka telinaya Madiine ahayd. Makuu joogaa tusaale, reer makuu la dagaalamaya, reer makana tusaale nebigay waxay kula jiraan ballan, uma hiilin karti Nebi Maxamed oo muslimiinta ah. Maxaa la ilaalinayaa? Ballanka. Ballankaa la ilaalinaya. Iyagoo ballanku ugula jiraayey uguma hiilin kartid. Laakiin marka hore haddii aad ballan kula gashay muslim ma weerari kartid, wadamada muslimiinta ma weerari kartid. Haddaad weerartana adigoo aniga i weerara bay ka dhigan tahay. Markaa dee hadduu weeraro isagaa ballankii jibiy. Dayib, wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa basiirun midkii arkaya wey. Waaladiina kuwa meeqa qolaan sheegnay? Saddex: muhaajiriin, Ansaar iyo mu'miniin aan soo hijroonin. Qoladii afraad ay noo dhiman. Intii qolada afraad aan la gaarin baa Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa gaalada xiriirka ka dhexeeya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood wliyaau bacdin, qaarka kaley xigaan, iyagaa isxiga. Ilaa tafcaluuhu, haddaydan samaynin arrinkaa, takun waxaa ahaanaysoo la helayaa fitnatun, fitna la heli, fi lardi, fitnadaasoo fi lardi dhulka dhexdiisa ahaatay, iyo wa fasaadun, fasaad baa la helayaa, kabiirun oo weyn. Ayadda aad ugu fiirsada. Waaladiina kafaruu bacduhum wliyaau bacdin, gaaladu qaarkood qaarka kale iyagaa isxiga, xitaa yaynan isku diin noqonin, gaaladu gaalada kale iyagaa xiga. Ilaa tafcaluuhu, haddaydan samaynin mu'miniinay waxa Ilaahay idin farayo oo ah inaad iswalaalaysataan idinku, maadaama iyagu isxigaan, idinkuna aada isku hiilisaan, waxaa weeyaan kuwo isxigana aada iska dhigtaan, gaaladana aada xiriirka u goysaan maadaama iyagu isxigaan. Sidaa haddaad samayn weydaan oo walaalo noqon weydaan ood isku hiilin weydaan, laba arrimood baa dhici: takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Fitnada waa maxay? Culummadu fitnada waxay ku fasireen gaaladii baa xoogaysan. Markaad walaalo noqon weydaan idinku, gaaladii way xoogaysan. Wa fasaadun kabiirna waxaa weeyaan waa dacfu lislaam, islaamkiina waa daciif. Gaaladu way isxigaan, idinkiina waa isxigsan weydeen. Waxaa dhici gaaladu inay xoogaysato, idinkuna tabar yaraysaan oo fasaad weyn uu dhaco, soo ma arkiis, oo awooddiinnu ay tagto, oo dhiiggiina la daadiyo, oo waddamadiina la soo galo, oo cadowga idinka heebaysan Oo cirdigiinni iyo diintiinni aad difaaci weysaan, taasaa ka dhalanaysa. Soo ma arkis? Marka dee aayadda waa muuqataa, tafsiir buma baahna, soo ma? Aayadda ma tafsiir bay u baahan tahay? Waaqicina markii la fiiriyo, gaaladu maanta waa midowyaal, midow wey, midow waa midaysan yihiin. Mid gaal gaalada ka mida saa uma eegi kartid, bal habar gaal ah meel laguma taaban karo, maynan ahayn. Muslimiintana dhiigga ugu badane maanta adduunka ku daadanaya waa muslim. Sababku waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay: ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Gaaladuna way xoogeysan, idinkuna waa tabar yaranaysaan, kadibna fasaad baa bilaabanaya, sidii doonaa laydinka yeelaya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, aayaddan waxay ka hadlay saddexdii qolaan soo sheegnay. Laba qolaa jiray, soo maha? Kuwa soo hijrooday iyo ansaar. Labadii qolo xukunkoodii baa Ilahay ka hadlaya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wahaajaruu soo hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili illah, waa muhaajiriin. Iyo waaladiina kuwii aawow soo dhoweeyey, wanasaruu u hiiliyey, waa ansaar. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almu'minuuna ah kuwii rumeeyey xaqan, iimaan dhab ah. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafid iyo wa risqun risiq baa u sugnaaday kariimun oo wanaagsan. Muhaajiriin iyo ansaar, Ilahay wuxuu leeyahay hum almu'minuuna xaqan, iimaan dhab ah bay la yimaadeen, waa ammaan. Adduunkana waxay ku leeyihiin iyo aakhiro makfiratun wa risqun kariim. Soo ma arkays? Ilaahayna sidaasuu ku leeyahay. Ninka shiicigaana muxuu ku dhihi ee raafidiga ah? Dhammaan saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar isku dar, in yar mooye dhammaantood waa wada gaalo, waa khaa'iniin. Xaasaskii nebiga ka bilow, Abubakar iyo Cumar ku xiji, Cuthmaan, dhammaan gaalay ahay iyo muxuu ahay munaafiqiin. Shiicigii saasuu ku leeyahay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay markuu ka soo hadlay waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan. Kuwaasaa iimaan dhaba la yimid, iimaan dhab ah bay la yimaadeen. Ayib, aakhirana waxay leeyihiin makfiratun wa risqun kariim. Qismigii afaraad, qoladii afaraad waxay ahaayeen baan dhahnay qolo soo hijrooday bacda sulxi Xudaybiya ama bacda ghaswati Beder. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey min bacdu, kuwaa la soo sheegay kadib bay rumeeyeen, wahaajaruu soona hijrooday oo wajaahaduu jihaaday macakum la jirankiina, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinka idinka mid yihiin. Laakiin isku ajar maaha. Markii xaaladdu adkeyd kuwii soo hijroodee dagaalamay iyo mar la barwaaqoobay ruuxii soo hijroodee dagaalka qayb ka noqday ajar waa leeyahay, laakiin kuwii hore la ajar ma aha. Dayib, fa ulaa'ika minkum wa ulul arxaami, qaraabtinimada kuwa u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, qaarka kale iyaga waxaa weeye kuwa habboon ah, isaga habboon, habbooni badan, fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa. Ina Allaha alla bikulli shayin shay kasta caliimun midkii u cilmi badan wey. Wa ulul arxaami bacduhum, qaraabtinimada aayaddaani waxay nasakhday xukunkii hore aan uga soo hadan loo ah in markii islaamku bilaawga ahaa muhaajiriinta iyo ansaar ee waxaa weeye ilaahay ee nebigu u walaaleeyey way isdhexli jireen, walaaltinimadaasay isku dhexli jireen. Waxaa kaloo la isku dhexli jiray xilfi wax la yidhaahdo, bahwadaag in la samaysto waa la isku dhexli jiray. Dhammaan waxaasoo dhan meesha laga saaray, keliya waxaa lasoo reebay wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab, qaraabtinimo unbaa la isku dhexli karaa. Ina Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Ina Allaha allah bikulli shayin shay kasta caliimun midkii u cilmi badan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.